Kulankan oo ahaa mid lagu cimaamadayay ugaas cusub oo ay la soo baxday mid ka mid a beelaha dega ismaamulka Mandheera ayaa waxay ugaas u dooratay Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Cadow oo ka mid ah culimada waaweyn ee ismaamulka Mandheera, ahna guddoomiyaha madaarista iyo dugsiyada qur-aanka ismaamulkani.
Muwaafaqo wax khilaaf ka jir maaha. Khilaafaad oo dhan waa gebagabaysanay, sheekha ayaan gacanta u gelinay, annagoo dhan raalli baan nahay, sidaa ogaada.
Ugaasiintii hore haddaan nahay, raalli aan ka nahay ugaaskii, waan ku heshiinay. Allah u fududeeyo. Waxyaalaha ummaddu ahay waad maqlayseen, anakan waa ugu darnay Sheekh Cabdirasaaq, Ugaas Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq, Xaaji Cabdirasaaq. Duubnay, waan duubnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay noo barakeeyo.
Sheekh Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudaan, oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey sida ugaaska cusub lagu soo xulay.
In lasoo bixiyey, lasoo baxsaday ugaas beesha Daraawa Mandheera East oo doorashada ku dhacday Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Cabdow, Sheekh Cabdirasaaq Macalim Cabdullaahi Cabdow, oo asagoo markay campaign gelin, asagoo aad iyo aad u diidan, asagoo aad iyo aad u xun, asagoo ooynay ayaa tolkiis lasoo baxeen, maslaxadaana saas u galeen. Siyaasa looma dooranin, siyaasa inuu galana ma aha. Waxaa waaye ugaas dhagameed waay, malaag dhagameed waay. Marka tasaasaa dadka reer Mandheera loo sheegayaa, dadka meel kasta joogaan ayaan u sheegaynaa arrintaa. Marka ugaas suldaanka arrintaa noo dhameeyey. Insha Allah arrimaha soo socda imaan doona, shaqadii waa socotaa, meeshan kuma eke. Waxaa waye waan idin yeeri doonaa. Yeeritaanka arrin culusaa jirta, arrin muhiimaa jirta. Insha Allahu tacaala waxyaalahaas dhan kuli gadaala laidinka soo sheegi doonaa. Marka arrintaa masla qabnaa talow faatax.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Cadow oo maanta ugaaska cusub loo cimaamaday.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ayagoo cidda reer Daraawo muddo khilaaf badan oo reer Mandheera East uu dhex yaalay ayaa maanta waxaa qasab liiga dhigay in azmada Daraawo ku jirtan aan ka bixiyo, oo ah khilaafka ahaa. Taasna insha Allahu tacaala haddii khilaafka aan ka gudubno waa kasii fikri doonaa insha Allah waxay noqon doonto biidni Illahi alkariim. Laakiin xaaliyan Daraawo waxaan ka qaaday in maadaama khilaaf uu dhex yaalay in khilaafkii uu baxo ayaan ugu qaaday. Daraawo uu badan yahay, anigu waa iga badan yihiin, dad caaqiliina ku jira. Ani hadde nin mimbar saaran oo ummadda Ilaahay muslimiinta u dhexeeyaan ahaa, ma aanan jeclayn in raay oo Garar ka mid ah inaan oday ka noqdo, ma aanan jeclayn. Laakiin laba oday iyo ag taagan iyo culammadii Shacbi Suudaan u weyn yahay, suldaanka, ugaaska kale oo Ugaas Aadan, Ugaas Cabdallah iyo Daraawo intii meeshan imaaday ayaa igu qasbeen in hawshaas aan qaado. Weli Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in diintayd Ilahay inuu ii xifdiyo, sababtoo ah tan tula qaado ma aha. Mimbar ka soo deg, ugaasiin dhex fadhiiso, anigu sharaf weyn yeela ma ahan. Marka insha Allah mimbarkaygana waa ahaanaya, xafiiska culimadana waan joogaa, meelihii kale oo khayrka aan ka wadayna insha Allah waa ka wadaaya. Tanna part time aan siinaya chairmanka madaarista iyo dugsiyaasha taxfiidka oo dhan oo Mandera County ayaan u hayaa, welina waa haynaya. SUPKEM waxaan ka hayaa qaybta diinta oo religious leaders baan SUPKEM ayaan ka hayaa. Nimanka MEDAB la yidhaahdana memberska qaybta culammada ayaan ku jiraa. Marka Ilaahay dhammaantood ha igu garab galo. Shaqadayda rasmiga ah waa diin inaan ka shaqeeyo, inkastoo tan nafteeda ummadda in la mideeyo ay diinta namboon ay ka tahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa xilka la ii dhiibay inuu Ilaahay suan igu ceebaynin, ummaddaanadana Ilaahay uu ku mideeyo, in Ilaahay cadaaladda uuna waafajiyo. Qof waxa loo dhiibay, Nabi Maxamed baaba la yidhi maad cadaalad samaynin, asagoo samada laga xukumayaaba la yidhi cadaalad ma samaynaysid, annaga agtaanada wax yaalla ma lahan. Marka ummadda waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala idinkana Ilahay noo barya inuu xilka Ilaahay noo nala qaado. Intaas baan leeyahay, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guntii gunaanadkii iyo gebagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay xafladiina soo xiray suldaanka guud ee beeshaasi, Maxamed Cukaash.
Nafaaskanagii Ya waxaa Sheekh Cabdirasaaq aan u dhiibanay, khaasatan Mandera East waayey. Insha Allah, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa ummadda reer Mandera iyo ummadda islaamka oo dhanba. Horaan wuxuu ahaa nin culmo ah oo sheekh u ahaa oo arrin badan soo waday oo mataqaana maslaxadda ummadda islaamka ka shaqaynaya. Marka insha Allah, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxaan qiyaasaynaa inay faa'iido badan xaggiisa ay ka imaani doonto. Mataqaana isagoo nin aad u dadaal badan ah, waxaan qiyaasaynaa rajo weyn inay soo socoto insha Allah, Ilaahay raalli hadduu ka noqdo. Marka taa darteed saasaan isku afgarannay, saasaan ku madaysannahay, saasaan heshiis ku nahay.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagr, warbaahinta Star, Mandera.